Taageersiga aniga Xasan Sheekh aa taageeray horta aad iyo aad aa ugu xumaayay, waayo madaxweyne la isku kara maaha. Madaxweyne Farmaajo madaxweyne fiican uu ahaa, wuu noo shaqaynayay. 5 sano oo hayay Farmaajo, shantii sano oo hayana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dhaartay, ummadda Soomaaliyeed waa raaxaysanaysa, annagana waa shaqaynayna, alxamdulillah.
Ninkii Farmaajaha wallahi waa la ilaabi lahayahay. Barnaamij kale ayaa idinkaga soo diyaarinayay. Bal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, nimankii nabada iyo nolol ahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow, meel walboo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aad kala socotaan channelkan Quruxda Qoyska Tuuc. Waxaa idin leeyahay nabadgelyo iyo naxariis xagga Rabbi ah korkiina ha ahaato. Waa rajeynayaa annagoo caafimaad qabna mar kale in Ilaahay dib isugu kaaya soo celiyey, isaga ayay mahaddaasna u sugnaatay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, ha ka ilaabin channelka inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana like ay saarto, wixii talay tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Sida aan la wada soconno walaalayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu 100 iyo maalmo jirsaday, wuu 100 iyo maalmo jirsaday. Khudbadiisa waa idiin soo wadaa oo waxaan rabaa inaan idinla wadaago Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo isla hadlaya, isagoo isla hadlayo ayaan rabaa muuqaalkiisa inaan idinla wadaago, laakiin bal marka hore ila daawada.
Ma doonaysaa adigoo gurigaaga joogo in aad shaqaysato oo aad lacag samayso? Adduunyada wax la isku dhaafo waa lacag. Ilaah subxaana watacaala hadduu kusiiyo lacag iyo caafimaad, inta waxba kaama maqno. Say alxamdulilah. Haddii aad rabtid inaad samaysid lacag adigoo gurigaaga joogo oo aad tahay hooyo ilmo yarar haysato aan shaqayn karin, rabtidna inaad income samaysid, ila soo xiriir insha Allah. Haddii uu ku haayo ood la daalaa dhiciisa xanuunka sokorta, dhiigkarka, cagaarshowga, baabasiirka, kor xanuun, jilba xanuun, madax xanuun, intaba ila soo xiriir insha Allah.
Aad iyo aad waan rajeynaya telefon lambarka iyo halkaa inaad nagala soo xiriiri doonto biidn illahi alkariim. Wixii faahfaahina xaajiyadda Maryan ayaa qaabilsan, ayada ayaa soo wici doontaan. Telefon lambarkeedana kolley waa aragteen. Waayahay, intaa markaan kasoo gudbo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku bilowday mudaaharaad joogto ah, hadday aan lahayd dhanka idaacadaha, haddii aan lahayd dhankii shirar kala duwan oo dadku ay ku qabanayaan isla gudaha magaalada Muqdisho. Isagoo 100 iyo xoogaha maalmood jooga baa waxaa lagu bilaabay in la mucaarado. Bal muuqaalka waa isugu soo laabanaynaa, khudbadiisa waa u geli doonaa, midii uu Farmaajo ku cambaareynayay iyo 100-ka maalmood ee isagu uu joogo wixii u qabsoomay, labadaasba waa idinla wadaagi doonaaye. Bal marka hore ra'yiga dadweynuhu ay ka qabaan 100-ka maalmood ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo maalmaha ila daawada.
Cabdiqaadir Xasan oo ka mid ahay bajaajleyda Soomaaliyeed, wiilasha dhalinyarta Soomaaliyeed oo bajaajleyda. Wallaahi mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna niyadjab aad iyo aad u weyn ayuu noo keenay Xasan Sheekh. Annaga Xasan Sheekh waa taageersaneen, balse laakiin hadda taageersiga aniga Xasan Sheekh aa taageeray horta aad iyo aad aa ugu xumaayay, waayo madaxweyne la isku haley kara maaha. Dhinaca amniga waa ku xun yahay, siyaasaddana waa ku xun yahay. Wuxuu ku leeyahay 100 beri aa waddanka macnaha isbeddel aa ku keenaa. 100-ka beri, 100-ka ugu musuq maasuqa badan ee Soomaaliya ee soo martay waa tan Xasan Sheekh Maxamuud oo sheega waaye. Madaxweyne Farmaajo madaxweyne fiican uu ahaa, wuu noo shaqaynayay amniga, siyaasad ahaan waddooyinka cariiriga iyo waxaas iyo ma jirin. Hadda waxaa arkay hadda shalay oo kaleete waxaa xirneed dekedda ilaa iyo Xamarweyne ilaa iyo dhinaca istaalada darjaka, taasoo dhan asay u xirneed. Subaxda 2 sac sii loo xiri ilaa iyo 7 sac ay xirneed. Taas marka 100-ka beri may ku jirtaa? Marka waa maya. Marka Xasan Sheekhow, madaxweyne waa tahay, dadkan oo Soomaalida adaa mas-uulka ah, dadkan masaakiinta been ha u sheegin. Dhimashada waa badatay. Hadda habeenkii waxaa la 6 sac ma la shaqay karo. 6 sac wixii ka dambeeyo yaa la qaadaa, dilkii weli waa socdaa. Marka waxaa loo baahan yahay wax markaa sheegtid inuu isbeddel dhaco. Adi wixii waa sheegtay, isbeddelna ma dhacooyin, dilkana waa batay. Marka waxaas ma lagaa yeelaynayo. Madaxweynaha tahay waddankan, haddaadan wax u qaban karin, dadaa kaa horeeyey, dadaa kaa dambeeyey, waa la shaqaynayay, waxna waa la qabanayay. Warniyo haddaadan wax qaban karin, ya walaalow, kursigaa iska banay. Farmaajo.
Waa shaqaynayay 5 sano oo hayay Farmaajo, 5-ta sano oo hayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartay, ummadda Soomaaliyeed waa raaxaysanaysa, annagana waa shaqayhayna, alxamdulilah.
Wiilka dhallinyarada ee aad dhegaysateen ama aad daawateen ee nooca u hadlayo wuxuu ka mid ahaa taageerayaashii Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba raggii ka soo horjeeday ama ku mudaaharaadayay xukuumaddii Nabad iyo Nolol ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay. Sheekadii marka waxaad mooddaa halkaa xoogaha dulqaad la'aan yari inay jirto. Weli waxaa socota taageerayaashii Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu hadda walwal ba'an ka qaba mucaaradnimadii ay mucaaradeen madaxweynihii tegey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay u hilow qabaan. Macnaha waxay ka shalaysan yihiin mucaaradnimadii ay mucaaradeen, because waxay filanayeen waxaanan ahayn ayaa meesha uga soo baxay. Walow dee ay u baahan tahay dowladnimadu, waxay u baahan tahay dulqaad iyo sabar in la muujiyo ayay u baahan tahay. Marka hore xukuumadda in laisgarab taago ayay u baahan tahay. Taasna waxaa u nahay Soomaaliyo samirkanagu aad buu u yaryahay. Bal ninkan suldaankan Soomaaliyeed ee isaguna ka mid ahaa raggii aad iyo aadka ugu firfircoonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagan ila daawada.
Soomaaliya ma u jeedno, roolkeedii waa maqan yahay.
Dowladda Soomaaliya ma u jeedno, roolkeedii waa maqan yahay, roolkeedii waa maqan yahay. Micnaha weli wax muuqda oo la taaban karo ma heeno, mudane Xasan.
Roolkeedii ha soo ceshato. Hadda ra-iisul wasaaraha maalin wuxuuna yidhi jidka oo Balcadaanba soo celin rabnaa, wuri Shabaabaan ka dhisi karin. War usugayaana dhahaya fiiri oo dalka inuu isuga xureeyo la rabo uu leeyahay Balcadaanan aan ka soo naqayna haddaan dadkooda xuraysan. War aniga xuraysa maa Shabaab la diriri maa, usaa laga rabaa inuu la diriro. Asagaa ra-iisul wasaarihi ah, asagaa xukuumadda Soomaaliya eh. Waxaan rabnaa dowlo xukuumadda indhaha inay kala furtaa la rabaa.
Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ayaan dhaweyta waxa uu sheegay waddadii Balcad iyo Muqdisho isku xoreysay in xaalad amni darteed dowladdu ay qorsheynayso in waddadaa ay joojiso, maadaama haddiiba waddadii la dhiso haddana ay dhibaato kale ka dhaceysa meeshii. So marka ninkan wuxuu ka xanaaqsan yahay sidee bay dowladdu waddo ay bilowday oo ay leedahay ilaa iyo Balcad iyo halkaa dhismaheedii baan wadnaa oo horeyna u socday dhammaystirkeeda, sidee xukuumadda Soomaaliyeed hadda ay noo dhihi kartaa xaalad amni darteed waddada ma sii wadi karnee, waa inaan joojinaa oo qandaraaskii dhammaystirka waddadaas meelo kale inaan ku bedelnaa waayo? Siduu u dhihi karaa ra-iisul wasaaruhu ayuu taagan yahay suldaankan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi shacabkuna waa inay bilaabaan inay isxilqaamaan oo la dagaalanka qolyahan dagaalka xooggan kula jira dowladda in ay nagu garab istaagaan. Laakiin maanta nin Muqdisho jooga oo magaaladaas Muqdisho dhex taagan oo ku dhiiran kara ma jiro inuu yidhaahdo aniga ayaa number one ah oo dagaalka ka qayb galaya. Qof ku dhiiran kara oo dhihi karaa ma jirto. Sheekh Shantaay oo aad aragteen baa gacmaha ka taago oo yidhi aniga nimankaas waa iga ammaan helayaan. So marka qof kale ma jirto, sheekada lama geli karo.
Indhaha kala qaado, walaxay geeyo weysana ma aragno, logisticay wadda ma aragno, wax support morala ma aragno. Waxaas war maane wafdiyaan baxay waa soo galay dalka lagu xureeyo maa dalka hala xureeyo, Xamaraa buuxdo, meelaan roogsanaan laanahay. War guudahaan ku jirnaa aansan is ilaaliyo weynahay, yay nooga darin, yay nooga darin. Kuba xumaayoo teganayaa niyadda loo dhisin. Indhaha kala qaada. War indhaha madaxweyne, adigana indhaha kala qaad.
Kuwii xumaa oo teganayaa niyadda loo dhisin, macnaha nabad iyo nolol yaysan ku raaxaysan dhibaatada maantana haysato oo yaysan ku farxin. Ilan moogtahay nidaamka marka la bedelo waxaa loo baahan yahay dowladdii hore meelihii ay ka gaabisay ama ay wax ka qaban wayday dowladdan hadda joogto inay isu xilqaamto wax ka qabashadeeda, soo ma? Haddii waxba ay isbedeli waayeen, waxay niyad dhis u tahay oo ay u tahay baraare iyo farxad ay u tahay xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay bay farxad iyo baraare iyo barwaaqo u tahay. Nimankii nabad iyo nolol ahaa ayaa straight u seexanayo oo sheekada korkaa kala socda. Ilaa haddaba waxay la taagan yihiin nidaamka annagaa 5 sano soo fahansanayne, baasha maxaa nooga wareejiseen? Moogtahay taasuu ka wadaa marka.
Saas si raysa ma aha. Dadka waa wareersan yahay, tii uu ku jiraa tii heer binu Israa'iil oo 40-kii sano baan ku jiraynaa. Haddaad timida waa kuu bagnay, War bagabanjir ha naqanin ee wax noo qabo ee fadhiga ka kac. Guriga u xirta lee lagu dhowaa, guriga waxaad la xiray oo lee nin noo shaqeeya mihid adiga mugaad guriga naga xirayso.
Aad iyo aad. Intaa markaan ka soo gudbo oo annaga iyo idinku aayadahanaga aan wada qaadano, dad badan baa laga yaabaa inay u arkaan Cabdulaahi Macali Xuseen inuu yahay mucaarad. Weligay aniga dowlad ma mucaaradan. Weligay intii aan soo joogay madaxweyne Soomaaliyeed mucaarad kuma aan noqon. Laakiin barogaraamkan aan idiin soo gudbinayo ma aha mid cay ama aflagaada ah, ee waxa waaye dadka gudaha joogo siday u arkaan iyo macnaha waxa ay doonayaan in laga bedelo nidaamka hadda jiro. Macnaha nidaamka in la bedelo macnaheedu ma aya in wax laga bedelo sida ay siyaasaddu u socoto, in wax laga bedelo. Muuqaaladu waa soo tarayaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna isla hadlayo, muuqaal uu ka hadlayo oo isleeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku cambaaree oo ummadda kaga soo horjeedi, oo isla arrintaas uu Madaxweyne Farmaajo ku cambaareynayay isaga maanta haysato, ayaan rabaa muuqaalkan ka xiga inaan idinkula wadaago biidn illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka halka ayaan kusoo gabagabinayaa. Inta muuqaalada xiga aan dib isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo, cafi iyo masaamax. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.